Farxad weyn bay noo tahay inaan kulankan muhiimka aad nagala soo qayb gashaan oo daaran isbarasho iyo wada shaqayn dhex marta Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Somaliland iyo hay-adaha maaliyadda ee dalka, hadday noqoto baananka, hadday noqoto hay-adaha kale ee maalgelinta bixiya, muxuu ahay, microfinance institutionska loo yaqaano. Wuxuu kolley kulankani uu daarnaan doonaa, maadaama oo uu sanduuqu ka mid noqon doono hay-adaha dowladda ee ka howlgelaya ama ka shaqaynaya arrimaha maalgelinta, gaar ahaan sectorka ama qeybta dhalinyarada.
Geestiisa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha ururka baananka Somaliland, gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, waxaanay ay dhammaantood iska daba qaateen tilmaameena muhiimadda uu leeyahay kulankaasi iyo sida loogu baahan yahay sanduuqan koruqaadistiisa.
Sanduuqa waan garab taagannahay haddaanu urur ahaan bangiyada ururka waanu garab taagannahay. Habka ugu fiican ee loola shaqayn karana guddoomiyaha waa la wadaagnay, halkana waanu kasoo jeedin doonaa oo sanduuqa insha Allahu tacaala wixii talaa iyo tusaale ah iyo tamartayada ah waanu garab taagannahay.
Waan ogahay bangiyada gaarka loo leeyahay waxa weeye taageero badan bay runtii ka geystaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen inay grant siiyaan dhallinyarada. Waynu ognahay maanta duruufo badan inay ku xeeran yihiin. Anigoon kala reebayn dhammaan bangiyada, aad baan idinku mahadnaqayaa.
Mar haddii markaa dowladda ay la timid nidaamkii iyo structurekii iyo qaabkii sanduuqaasi uu shaqaynayay, lacagtiina ay muddo ku shubaysay dowladdu, waxaa loo baahanya sanduuqii markaa in laga wada qayb qaato oo aynu isugu tagno si dhallinyaradeena fursad loogu abuuro.
Dhinaca kale waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay tilmaameen.
Bangiyada iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed ee matalan maalgeliya dhalinyarada ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland runtii door weyn bay ku leeyihiin horumarinta dhalinyarada. Marka si awoodaheenaasi ay u midoobaan oo waxtarkooduna u ballaadho, una wada gaadho in badan, una fududaado, waxaa lagama maarmaana in la helo dee hay-adihii isku xidhayay. Marka sanduuqan insha Allah waxaan rajeynayaa inuu noqon doono sanduuqii isku xidhayey.
Waa inaan mar kasta isxusuusino horta in xayndaabkan aynu ku jirnay, aynu ku ganacsanayna, aynu maalgelinaha ku samaynayna, inuu yahay mid islaamiya oo shareecadu ogoshahay. Waanan ku faraxsanahay inaan ka maqlo mathalan in Doctor Khadar, agaasimaha fulinta sanduuqu, inuu sheegay in dikreetadii madaxweynuhu ina xasuusiyey inay ahayd deeq iyo deyn bilaa dulsaara, aan dulsaar lahayn.
Waxaan jeclahay inaynu arrintaa goobjoog u wada ahaano, baananka privateka iyo kuwa iyo ka dowladda iyo annaga, inaynu dhallinyarada uunsaynu u kaalmayn lahayn, aynu horumarkooda uga shaqayn lahayn keliya aan isugu nimaadno. Dhallinyarada waxaynu tari karro inaan tarro oo kor soo qaadno oo ka qayb qaadanno oo u dadaallo.